Ciddaad wax siinaysa wadnaha ha goyni. Hoo oo ku dhimo. Su-aal badan ah, maalin walba wuuna wareeriyey. Isho walba adu dadka miyaad u timaadaa? Waad adab daran tahay, bal hoo intanna intiiba waad kala kicisay. Qofku wuxuu jecel yahay inuu ka yar neefneefiyuu sheegsheego wuxuu bixiyo, ama kii uu siiye ha u sheego ama dadka ha u sheego. U fiirso waxyaabahay naftu iska doonaysa wey. Ilaahay aadaabta markuu ka warramaya wuxuu leeyahy sadaqadiinna ha ku burinina gallad sheegasho iyo dhibaato. Gallad sheegashadaasi waa wax min raqabaati nafs, waxay ka mid tahay waxyaabahay naftu jeceshahay. Marti waliba waxay mudan tahay wixeeda. Markaad wax bixinayso waxyaabaha ku xisaabtan kale wanaagsan bixi. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Waxaad jeceshiin jeera wax ka bixisaan samafalka, wanaagga gaari maysaan baa Ilaahay wanaagga halkii la doonayay. Markaa kol haddii waxaa wada wanaagsan yahay, ka xun xaggiisa ha u kici, laakiin waxa wanaagsan wax ka bixi. Shaydaankuna taa ma ogola. Wax walba wuxuu ku leeyahay kala shaandheeya, kuwa u liita soo saar. Sadaqada waxaa ka mida waxyaabaha marka aadaabta waxaa ka mida baan leeyahay anlaa yastakthira maa yatasadaq. Waxa uu bixinayo qofku waa inaan wax weyn u arag. Walaa tamnun tastakthir. Waxaad bixinayso yuu kula weynaanin. Maa sha Allah, annaga intalaaba nagu filan aakhiro. War sanadkan intaasaan bixiyey, intaasaan bixiyey, yuu kula weynaanin, ha kula yaraado. Waxaa lagu helayaa weyn oo janno ah. Ama marka aad wax bixinayso hays odhanin dadka kaga badso oo hadafkaagu yuu noqonin kaad wax siinayso adiguna wax ka hel oo ha kuu abaalgudo. Labada macnoba mufasiriintu waa maraan. Sadaqada waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid a in wixii burinaya aad ka ilaaliso. Istusnimada hore aynuu soo marnay, laakiin maniga laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Ilaahay aadaabta markuu ka warramaya wuxuu leeyahy sadaqadiinna ha ku burinina gallad sheegasho iyo dhibaato. Gallad sheegashadaasi waa wax min raqabaati nafs, waxay ka mid tahay waxyaabahay naftu jeceshahay. Qofku wuxuu jecel yahay inuu ka yar neefneefiyuu sheegsheego wuxuu bixiyo, ama kii uu siiye ha u sheego ama dadka ha u sheego. U fiirso waxyaabahay naftu iska doonaysa wey. Wallaahi hebelna intaasaabaan siiyey, hebelna intaasaabaan siiyey, maana reer miyigu ka odhan berigii halkaan soo marteen wanka kuu qallay, miyaana ilaawinba. Ama kaniba wuxuu ku leeyahay maalintii hebel uu yimi wallaahi aad baan u hagaajiyey, ninka caynka ayuu xumeeyey anna waan wanaajiyey. Marka almanu haada khatar badan buu leeyahay, moralkaad qofka la siiyeyna uu dhaawacaa. Markaa nafta waxaad ku dirqidaa inay ilaaliso hayso. Aladaana waa saasoo kaleo ciddaad wax siinaysa wadnaha ha goyni. Hoo oo ku dhimo. Su-aal badan ah, maalin walba wuuna wareeriyey. Isho walba adu dadka miyaad u timaadaa? Waad adab daran tahay, bal hoo intanna intiiba waad kala kicisay, adigaa kala tuuray. Aadaabta waxaa ka mida inaad sadaqada masaakiinta la siinaya qariso. Horeynu usoo sheegnay markaa dadka la dhiiri gelinayo ayay fagaarayaasha ku fiicantahay ama danaha guud lagu bixinaya, laakiin marka qof gaara aad siinayso waxba kaga xidhnayn in cid kale la tuso u qari. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Waa faqiir iyo waxaa la israaciyey qarintii, qarintii iyo faqiir. Haddaa qarisaanoo faqiir siisaan way kasii khayr badan. Marka qofku wuxuu jecel yahay bani aadamka inuu waxna helo aan cidina ogaan. Adiga haddii wax lagu siinayo labadaasaad jecesha, dadkuna labadaasay jecel yihiin dee. Qofku wuxuu jecel yahay inuu wax kaa helo, adigiyo isaguna ogaataan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Salafuna saalix dadka qaarkood bay hordhigi jireen si uu hareeraha isaga ugu baadi ugu qaato oo la aamuso. Isagu dee isaga Ilaahay waa isla ogi. Marka israarkuna aad, qarintuna aad bay muhiim u tahay. Sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay marka aad qofka wax siinayso in aad ka farxiso oo adigoo faraxsan oo maaragtay u arkaya inaad ku jeceshahay oo ku hambalyeynaya soo dhoweynaya inaad siiso. Wayudcimuuna acaama calaa xubbih miskiina wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wayudcimuuna acaama calaa xubbi, raashinkay bixiyaan iyaga oo jecel raashinka. Tafaasiirta dhowrka ahee la mariyey aayaddu ka mid yahay calaa xubbi, iyagoo raashinka jecel, ama calaa xubbi.
Calaa xubbi maca xubbi lmiskiin, miskiinkii way ku jecel yihiin, leanna qofka wax bixinaya ee mu'minka ahi wuxuu ogsoon yahay waxaanuu bixinayo intuu u baahan yahay miskiinku in ka sii baahi badan inuu isagu u baahan yahay. Miskiinku waxbuu helaya, waa inta loo dhiibay, adiguna waxbaad helaysaa oo ah raalli noqoshaha Ilaahay iyo janno iyo maa weyn kaad heshaa weyn. Marka ka warran haddaad weydaba cidaad wax siiso, musiibooyinkay ka mid tahay. Haddii iminka xoolo aad haysato oo wax alla wax kaa qaataba aad weydaba, mushkiladahay ka mid tahay, waad suuq beelaysa, leanno meelaad ku maalgeliso xoolahaagii ma haysid. Marka keligii uma baahna, adna waad baahantay. Wuxuu ka dhigan yahay si kale haddii loo dhigo, adigoo budurtii ama shinnidii iyo abqaalkii sita oo le waryaadheen meelaan ku beertay ay caariyeynaya ama ay ammaanaysiinaya, oo qofku yidhaahdo anaa ku caawiye, midhahanaad sidata halkan ku beero oo markay kuu baxaan qaado, labadiina iyomaa baahi badan. Waa falsafadda ku jirta meesha iyo xikmadda inaad fahamto. Isagii adaa ka baahi badan qofkaas. Markaa saasoo kale waxay kugu baxaysaa gacanta miskiinka. Sadaqada aadaabteeda waxaa ka mida inta aad maalka jeceshaha inaad bixiso ama intaad nooshahayba oo aanad dee dib u sii dhigin, waana saynu u badannay. Ninbaa naftu qabato sale war dardaaran, war bal wixii aad bixin lahaydna dardaaran, dadku waxay kugu lahaayeen iyo wixii adigu aad ku lahaydee deyma-ana bal hebelow dardaaran. Isu war bal horta ii kaadiya, ha soo yaro dhowaatee, horta naftu weli aad iimay qabanine, ha soo yaro dhowaata ii kaadiya. Marka ha soo yaro dhowaateedaasaynu ku jirnaa. Qof baa laga yaabaa markay naftu qabato inuu dardaarmo, goordho markuu kucu caafimaadu ladnaadana inuu ka noqdo. Marka ha la sugin ilaa heerkaas, sida xadiidka saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad.